Kadib daahfurkii ololaha doorashada golayaasha deegaan ee degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufeyn ee urur siyaasadeedyada Puntland ee Madaxweyne Deni uu daafuray.
Waa maalin taariikhiya, waa maalin mudan inay Puntland sooyaalkeeda taariikhda uu qayb ka ahaado, in maanta dadka reer Puntland loo astaynayo nidaam cusub oo sharci ku dhisan, oo ah in ay doorasho u dareeraan iyagoo loo xadidaya xataa sida ay campaign-ka u sameynayaan iyo maalmaha ay gelayaan, oo qofna siduu rabo isaga dhaqaaqi karin.
Waxaa ka bilowday degmooyinkaasi isu soo baxyada ururada oo daahfur noqonaya hannaanka dimuqraadiyadeed ee Puntland, awooddana shacabka dib loogu celinayo. Urur siyaasadeedka Horseed oo qayb ka ah sagaalka urur siyaasadeed ee Puntland ayaa noqonaya ururkii koowaad ee lagu bilaabay ololaha isu soo baxyada bulshada ee ururada ee golayaasha deegaan ee degmooyinka hordhaca ee doorashada. Waxayna ururadu ku soo bandhigayaan isu soo baxyadani siyaasadahooda iyo soo bandhigista waxqabadyadooda ay doonayaan in shacabka ay kala doorasho ku sameeyaan.
Oo halkaa isugu nimi inaynu Horseed taageerno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guul, inay horta guulaysato Horseed. Horseed guul, Horseed guul, insha Allah, biidnillaahi kariim, insha Allah. District councilkan horta 1993gii baan anigu waxaan ahaa district councilkii ugu horreeyey oo UNSOM United Nationka laga dhisay Qardho. Waa districtgii ugu horreeyey SSDF. Halkii gabadha xubina ku jirtay baan ahaa. 21 xubnood baan ahayn, xubintii gabadha ahayd baan ahaa. Reer Qardhood markhaanti Ilaahay bay ka wada yihiin. Inta i maqlaysa iyo inta ay arkaysa iyo inta daawanaysa kulli way ogyihiin. Maantana waxaan u codaynayaa xisbiga Horseed, anigoo Qardho ka hadlaya. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole wuxuu ahaa madaxweynihii ku dhawaaqay in xisbiyo la asaaso oo loo gudbo one man one vote. Waxaan ahaa wasiiradiisii ku jiray golaha wasiirada, dadkii ku jiray baan ahaa. Dadkii xisbigaas markaas Horseed u abaabulayay baan ahaa. Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan taaganahay meeshii xisbigii ugu horreeyey oo 10 sano ka hor laga asaasay Puntland inuu maanta lambar kow noqdo oo ka miro dhaliyo. Guul Horseed, guul, guul! Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole guul, ha guulaysto. Xisbigii isaga inoo asaasay, asaasihiisii buu ahaa. Waana ku raacsannahay, waana rumaysannahay, waana ayidsannahay. Golihii wasiirada igula jirana baaq baan u diraya. Waxaan leeyahay ka soo qaybgala, waa Horseedeennii aynu inagu asaasnay, iyo golihii baarlamaanka ka soo qaybgala baan leenahay. Waa Horseedeennii aynu asaasnay, waa miro dhalkii one man one vote aynu hore ugu gudbaynay. Midda kale, dumarada, ururada dumarada, anigu waxaan ka shaqayn jiray Wasaaradda Haweenka, Arrimaha iyo Qoyska, dowladdii jannadii Allaha ka waraabiya Cadde Muuse Xirsi, wasiiradiisii baan ahaa. Dowladda baan ku jiray. Waxaana ahaa dadka u ololeeya ururada haweenka, dumarada dadka u ololeeya baana, ilaa haddana dadka u ololeeya baana. Waxaan inii ballanqaadaynaa haddii Horseed, insha Allah way soo baxaysaa, insha Allah way soo baxay, insha Allah dhaha, insha Allah dhaha, insha Allah way soo baxaysaa. Horseed hadday soo baxdo, dumarku inay iyadoo aan waxba laga dhimin inteedii ay helayaan, guulna ku gaarayaan. Sidaannu awal uga muuqan jirnay oo uga muuqan jirnay dumarada haddaan nahay, inaa haddana uga muuqanaysaan.
Beesha caalamka oo iyadu gacan weyn ka geysta hirgalka barnaamijkani dimuqraadiyadda Puntland ayaa dhankooda durbad soo gaarsiiyey Puntland dhambaallo hambalyo iyo bogaadin isugu jiray oo ay ku taageereen hawshan gabagabada maraysa ee lagu hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah.
The first phase of the local elections in Eyl, Ufayn, and Gardo is just 4 weeks away on 25 October. We commend the TPEC, the government, and people of Puntland for their steadfast determination to hold direct elections as enshrined in Puntland's constitution. If completed successfully, these direct local elections would be an important step in showing the feasibility of one person, one vote elections in today's Somalia.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.